Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wedi salaam Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa clipkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay suuqa idaacadda ama gobonimo lagu sheegayo ee gubtay iyo falanqayntiisa iyo sababaha loo gubay iyo cidda ka dambaysay ayaan doonay maanta ka faalloodo. Waxaad og tihiin ilaa maalintii doorashadaa lagu kala calaf qaaday ee la yidhi Ciraa soo baxay, in reerkii Muuse ka soo jeeday ilaa dumarkood intay geed koran yidhahdeen waa iska soo tuurayna, oo waxaad ogtihiin inay baroorteen, "Tollaay, ma Garxajis baa xukumaya? Tollaay, macaynkanaad samaynaysa?" Iyagoo hadda 33 sano xukumayey, madaxweyne ahaa, maayarka Berbere ahaa, maayarka Hargeysa ahaa, maayarka Gabiley ahaa, airportka nagu dul xukumayey oo airportka iyagii xukumayey oo dekadii xukumayey oo wasiirada eeda haystay oo maaliyadda ahaa oo waddanka say doonaan ka yeelan lala shaqeynay laga xishooday. Waxaad ogtihiin in reerkii maryaha dhigtay. Warada eega hadda hadalkayga u fiirsada. Waxaad ogtihiin in Muuse maalintii uu xilka wareejinayey mudaharaadka laga dhigayey, taarada la gubayey, qaylada la samaynayey. Waxaad ogtihiin in Muuse laftirkiisa maalintuu wareejinayey uu Ciro ku yidhi, "Anigu ma dhoofo, waan jooga." Waan idiin fashila. Waxaan idhi ninkaas waxaan jawaab bay ahayd, waxa weyn wax ka wadaa ma tegaya, jirri baan ah, waan kuu jirriyeynaya. Waan idiin sheegay. Waxaad og tihiin in ilaa maalintii doorashadaa lagu kala calaf qaaday, lagu kala wareegay, in marna Mooge la saarnaa, mar waddooyin la xidhayay, mar waxaa la samaynayey, in ina Mooge laga dhammaan waayey, taasoo Muuse arrin waxaasoo dhan ka dambeeya, waxaasoo jirra ka dambeeya. Waxaad ogtihiin islaan tiri meherad baan haystaa halkan oo kilaab ah, in intay inama yarar aanay dhalin tiri anaa qabanaya. Qofna ubaduu dhalay ma qaban karo, ubadkiisuu qaban waayo ma ubad kale u qabanaya haddaan isagu soo dirin. Waxaad ogtihiin in inimadaa yareeri maalin ba yidhahdeen anaa caasimada Hargeysa ah. Waxaad ogtihiin in Qamar Suugaani inama yara suuqa dhexdiisa ku dilayeen. Waxaad ogtihiin in maryaha la dhigtay suldaan cid walbaaba ay halkan buuq iyo qaylo ka kicinayso. Waxaad ogtihiin in waddooyin geedad waaweyn lasoo dhigay oo layidhi waa la xidhaya. Waxaad ogtihiin in 150-ka laga mudaharaadayey. Waxaad ogtihiin in inan yari inta fiintoo lagu soo shubay boodhisi soo marmariyey uu yidhi ina Moogaa ka dambeeyey oo inama yarba waxa ku sameeyey. Waxaad ogtihiin in shir Jermany lagu qabsaday. Waxaad ogtihiin in Hargeysa niman jabhad sheeganaya oo futawareenaya maaqan waxay la baxeen Hargeysa dhex fadhiyeen, ay lahayn waanu halgamaynaa, xoreynta reerka iyagaan qabanaynaa. Waxaad ogtihiin in laysku dayayo in qaran aan jirin oo ay baabi'iyeen oo 28,000 oo ciidan inta farta laga saaray oo loo dhiibay calanka Somaliland oo ka babanaya Laasqore ilaa Ceelaayo, oo weliba Laasqore Silaayo kusoo dabaashay. Waxaad ogtihiin inay Tukaraq ciidanku joogeen. Waxaad ogtihiin inay Laascaanoo doorasho laga qaban jiray. Waxaad ogtihiin in Ceergaaba horumar ka socday. Waxaad ogtihiin in wadada Ceergaabo ilaa Hargeysa isku xidhaa socotay. Waxaad ogtihiin Berbera Corridor socotay. Waxaad ogtihiin qarankii inta la baabiiyey, ninkii qaranka baabiiyey intuu hubkii wareejiyey oo uu Dhulbahanto ku wareejiyey oo ciidankiina badhna laayey, badhna maxaabiis ka dhigay, oo intii soo hadhana iyo in cusubu soo gatay iyo in Imaaraadka laga keenay iyo tiknikadii Imaaraadka laga keenay intuu ka haysta galbeedku intii ku haysto. Waxaad ogtihiin inuu dagaalina geliyey. Waxaad ogtihiin in Boqoron geeyo iyadoo gubanaysa uu yidhi ciidamada uma gurman kartaan, oo ninka hebel dacawa la yidhahda raacinaasho ku dhintay. Waxaad ogtihiin in Somaliland ay madaxa ka bugto. Waxaad ogtihiin in qarankan la baabiiyey, ninkii qarankan baabiiyey ee madaxa kaga fadhiya weli halkaa fadhiyo. Waxaad ogtihiin in ninkani isagu jiridan ka dambeeyo. Waa xaqiiq, siigaa laysku qarinaya. Waxaad ogtihiin in reerkana waxa ku wada socdo haddaanu ku socon laysqaban lahaa oo la odhan lahaa inamadan yaryar ee maalinba Hargeysa ka dhex qaylinaya, dumarkan mudaharaadaya, rag bay la dhasheen, aabbay la dhasheen, abtibay la dhasheen, adeerbay la dhasheen. Waxaad ogtihiin in reerkaas 33 sano marna madaxweyne ku-xigeen ahaayeen, marna madaxweyneyaalka ahaayeen, marna wasiirada eeda haysteen, marna saraakiisha ciidanka boliiska iyo militariga iyo asluubta haysteen. Waxaad ogtihiin inama asluub ah oo saddex diglayaal ah oo ciidanka asluubta ku jira inay qaranka aflagaadeynayaan, maalba Facebook wax soo dhigayaan. Waxaad ogtihiin inuu Muuse yidhi Ciro ma dhoofe, halkan kuu jooga. Intaas oo dhan oo jirta, hata eega, hata intaas oo dhan oo jirta ayaa maanta waxa laga fekerayaa halka sirta ku haysa anaa ka qoruntanta anaa idiin sheegaye. Intaas oo dhan oo jirta ayaa maanta waxa lagu fekerayaa. Halkan codod baan hayaa, codod ayaan halay soo diray lagaga faalloonayo. Maaragtaan codadka? Waa qolkooda WhatsAppkaa la jabsaday. Maaragtaan? Waa qolka WhatsAppkooda la jabsaday. Waxaasay ku wada faalloonayaan sida Ciro loo dili lahaa, sida Somaliland loo burburi lahaa, sida dhabarjabin loogu samayn lahaa oo Daarood garab loo siin lahaa, sida wax walba loo siin lahaa. Anigu waxaan taaganahay, waxay doonayaan ha sameeyaan, waxay doonayaan cidda garab ha sameeyaan, ha siiyaan, laakiin dhibta jirtaa kulle fitna cinda geel waa Ciro iyo gruubkiisa. Waxaan lasoo afjari lahaa, waxaan waa dhammaan lahay. Laakiin hadalkaygaan soo noqdo. Suuqa Waaheen wuxuu salka ku hayaa waa filinkii musalsalka ahaa eenu daawanaynay baryahanba. Maayar iscasil, maayarkaa carruur soo diray, maayarkaa waxaan ka dambeeyey, maayarkaa sidana, maayarkaa afnaalaaflagadayey, maayarkaan Ciro ka dacweynayna, maayarkaa waxaan sameeyey, maayarka, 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 maayarka. Markii loo dhaqaaqi waayey, markay garab iyo gaashaan waayeen, markay wax taageero ay waayeen, markii wax ay dhegaysta waayeen, waxaa laga fekeray waa shuqul Oromo. Oromada waxay taqaanaa, qoladan Oromada maaragtay ayaa waxay taqaanaa ninkii Addisaba tegey baa arkee. Hadday markay baahdaan oo baahidu qabato ayay carruurtooda ama gacan ka jaraan ama lug ka jaraan ama calool ka soo ridaan, markaasay ku dawarsadaan oo suuqa fadhiistaan. Hadday ubaday dhaleen waayaanna iyagaa calooshiis ka soo rida, markaasay suuqa fadhiistaan, markaasay ku dawarsadaan. Hadhowna markaasuu calooshiisii ceshada, marka xogay lacag helo iska tagaa. Si kale iskuguma naxayaan moogta. Iminka waxaan uga jeedaa suuqaa ay iyagu leeyihiin waxay u gubeen nimankaasi, suuqaa iyagu leeyihiin waxay u gubeen markay garab waayeen, markay Sacad Muuse qaar ka mida kasoo horjeesteen yaraan warta naga taga, waalida nagaa taga, inay yidhaahdaan si aan haddaba u kicinno Sacad Muuse oo taageero u helno oo inoo soo barbar istaagaan oo ina Mooge aan ugu darno oo yidhahdaan ina Mooge degma idinma samaynin, ina Mooge waxnuu sameeyey, aan suuqa ka gubno. Dabeetana aan yidhahdaan ina Moogaa ka dambeeyey. Dabeetana marka saasay nagu taageerayaan, dabeetana saasay mudaahara ku dirno, dadka inaan baahi ku dirno. Waa shuqul Oromo, waa ninkaa Oromkaa carruurtiisa gacantii lugta goynaya ku dowrsanaya. Waa shuqulkii, waa tabtii. Waxaa meesha u socotaan loo gubay waa intaa. Muusaana ka dambeeyey gruubkiisan maa yarna qanci. Waa filimka musalsalkee socda. Hadda eegata, waxa weeyaan waxaynu ogeyn inay jabhad sheegteen yidhahaan waan dagaalamaynaa, reerkaygaa lagu soo duulo, reerkaygaan xoreynayna oo naloo heshiiya. Habar Jecliya Garxajis baa noo heshiiyey. Jabhadda Garxajis jabhad wuu noqday, buurtuu koray, xinihiisuu fulay, waxbaan dilaynaa bay yidhahaan. Waa tii ciidanka laga dabadiray, waa ku madax ka toogtay. Iyagu taa ma samayn karaan. Intay jabhad samaystaan buurtaa ma kori karaan, wax iskama dhicin karaan. Waa suqul shaqajaanka, meel yar gub, meel yar waxaan ku samey, meel waxaan ka waa shaqajaanka. Awooddooda intaa keenta waa jabhadda qofta dumar horkacayso, awood kale ma leh. Inay halkan ku hoos fadhiyaan, afka soo duubtaan, kan sumeeyaan, kan dhabarka toogtaan, suuq iyagu isgubaan iyagu. War waxaad ka hadlaysaan suuq la gubaye, waxaad filataan miino iyo qarax inay sameeyaan fish. Waxaa lay sheegaya Halow Trust kuwii miinada ka shaqayn jiray ee ritaar garoobe ee Habar Walinu Muuse kaxaystaa lay sheegay. Muxuu ku samaynayaa? Ma ciidankiisana miino ku wareejinaya? Ma deegaankiisuu miino ku wareejinaya? Ma miinuu dhigayaa magaalada? Allahu yaclam. Wax walba Muuse waa ka suurtooda. Anigu mar horaan sheego, waxaan idhi intuu ninkaas iyo calan casti joogto Somaliland noqon mayso. Ninkaas ama la dilo ama jeel lagu hubsado mooyaane, Somaliland inay hagaagto waa habeenkii xalay ahaa tegey. Inta cirkaasi u jiro ayuu jiraa intuu ninkaas halkaa fadhiyo. Caqli baan jirin, cilmi baan jirin. Wax Ciro waan la hadlay, salaadiinta waan la hadlay, cid walba waan la hadlay. Waxaan idhi, war ma waxaad garan lahaydeen salaadiinta ninkani ka soo jeedo ha lala shiro? War ma waxaad garan lahaydeen salaadiinta reer Shashaaq loo yeero? War ma waxaad garan lahaydeen atleast Habar Jecla ha loo yeero, ha la yidhahdo Habar Jecliya Garxajis baa waddankan u badane, war maxaanu yeelnaa? Waxaan hagaagi maayo, ninkan halkan uu fadhiya qurunkiisi wixiisii u wadaaye, maxaynu samaynaa? Haddii taa la dhegaysan waayo, ha la iska celiyo. Waayo, sababta keenaysa inaad iska celisa waxay tahay 33 sano xukumayeen, 14 sane maayirka ahaayeen, 33 sane marna madaxweyne ahaayeen, marna madaxweyne ku-xigeen ahaayeen. Waxay doonaan ka samaynayeen, lala shaqaynayeen. 7dii sane u dambeysay waxay haysteen maayirka Berbera, waxay haysteen maayirka Gabiley, waxay haysteen maayirka Hargeysa, waxay haysteen airportkii Hargeysa, waxay haysteen dekadii Berbera, waxay haysteen canshuurtii Burco, waxay haysteen canshuurtii Hargeysa. Intaaba waa layska dulqaadan oo laga aamusay. Markuu Garxajis koray, miyaa maryaha la dhiganaya? Miyaa Garxajis ishiina laga arkay, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. In aad adigu la shaqaysid, iska dulqaadatid, waa doqonnimo. Waa tu Muuse sheegaya, waa doqonnimo. Dulqaadka ka badan waa doqonnimo. In reer aad baridid, awooddiisu aan jabad samaysan karaynin, meel aadi karaynin, halkan marba gurigooda iyo dadkooda iyo maxaydooda gubaya, maxaatadooda gubaya, inaad baridaa waa doqonnimo. Sheekadanina 33-ka maraysaa bari hore soo gabagabowi lahayd haddii reerkaa dharbaaxo wanaagsan lagu dhufan lahaa. Waxaa loo baahan yahay waa shaqadii Gaane, waxaa loo baahan yahay waa shaqadii Morgan. Anigu waxaan believe garaysnahay, idila hadda waxaan believe garaysnahay, Daaroodkaa la leeyahay waa cadow. Wallaahi kuwanaa ka xum, oo bilaahi kuwanaa ka xum, oo tallaahi kuwanaa ka xum, wallaahi kuwanaa ka xum, oo ku celinaya, oo bilaahi kuwanaa ka xum, oo tallaahi kuwanaa ka xum. Waayo, Daaroodku at least qoribu soo qaata, wuxuu yiri: "Kuma jecli, waan kula dagaalamaya, waa ku dilayaa, kawbaan kaas inay kurta kaa jaraya." Waxba kumuu qarin. Halkaasuu istaago sidii raganimale, intuu halkaa koray ayuu qorigiisa qaatay. Bal kan day halkan kula walaal in abti kule, abti seedi kule, haddana boqonta ku goynaya. Waa kansarka gudahaan idiin sheegaya. Haye, iyamaa xun markaa? Caqlaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay. Inta dagaalkan Ceergaabo iyo ficiiskan iyo Daaroodkan waxaan la hayo, tanaa ka dhow horta. Marka hore haddii la doonayo Somaliland in la xoreeyo, kuwan ha laga xoreeyo, ama jeel ku shubteena, ama disheena, ama wax qabateena, kuwan ha laga xoreeyo. Haddii kale been yaan laysku sheegin. Somaliland Somaliland noqon mayso, Somaliland ictiraaf heli mayso, Somaliland dhaqaaqi mayso intuu ninkaa gaajada ku koray, baahida haysa ee si walba waddankaa dhaqaalihii uga gurtay. 350 milyan buu Imaaraad ka qaatay iyo 120 milyan uu yidhi anaa soo baxaya iyo amaahiya. Billions, billions buu haystaa. Waddankiibuu baabi'iyey. Waana gartiisa oo ninkani intuu qarankii baabi'iyey uu daay 28,000 oo ciidan ah, waxna maxaabiis ka dhigay, waxna laayay, tiknikadii wareejiyey, ayaan hal qof la xisaabtamay. Dee xaq buu leeyahay saa u kibro, xaq buu leeyahay. Waad la xisaabtami weydeen, magaxmad baad saari weydeen, waa xisaabtan baad keeni weydeen. Inuu saa u sii kibro oo weliba airportka inuu khalkhal geliyo waa gartii. Habeen maalintii dhaweyto airportka inuu khalkhal geliyo, ninkii waxaa sameeyey, waddanka baabiyey, dagaalkan geliyey, dagaalkan imika aad halkan leedihiin Daarood baan soo weeraray. War ma Daarood muu hore inoo soo weeraro? Silaayaa fadhiya, Daahir Riyaalaa fadhiye, muyna soo weeraro? Caqli baan jirin. Anugu bari horaan sheego, meeshan waxaan waa animal zoo. Dadka jooga caqli ma jiro, wax lagu kala baxaa ma jiro. Waxa weeyaan waxay garan laayiin war webigaa burqanaya ee duufaanka ee soo socda sidee iskaga moosnaa bay garan laayiin. Wallaahi ta Daarood iyo ta mid kaleba waa soo afjarmi lahaa haddii ninkaa lasoo qabto, jeel lagu hubsado ama la dilo. Wallaahi waa magaca Ilaah ku dhaarto, soo afjarmi lahaa wareega hadda. Laakiin waxbaan dhisayaa, haddana webigii waa duufaankii waa socdaa. Dee caqliba ma jiro, caqli ma jiro, waa la murqaansan, waa la qayirsan yahay, been baa laisku sheegayaa. Waryaadhahen, haddaad doonaysaan duufaankaa soo socda inaad moostaan, Daarood maaha, waa ninkan iyo waxaan uu wato, waa 40 qof, waar iska moosa. Anigu waxaan aaminsanahay wasiiradan Cirra magacawday, salaadiishan ag fadhida, la taliyaashan ag fadhida, wallaahi intuba waa laisla socdaa. Meel kaleaan idinka tusayaa kale. Cirra hadduu doonayo waxaan inuu soo afjaro, macal anaad ku tusaya wasiiradan ag fadhiya iyo kuwan la taliyaasha ag fadhiya casilo oo halkaa mare. Car Cirro ha keeno dastuurka, ha keeno baarlamaanka dastuurka oo ha yidhahdo ha furo monopoligan, cashuurahan iyo dekedaan iyo waxaan abkeen. Waxa laysku nabayaa loo fadhiyaa, marba riwaayad loo hayaa oo marba leeyahay Cabdiraxmaan oo cartaabo dekada cartaabo. Wallaahi Cirrana hadduu taa samey waayo, waa naag naag dhalay. Wallaahi waa naag naag dhalay. Wallaahi waa jilicsan. Hadduu dekada wuxuu yidhi qaran baan midanaya. Ciroy, Muuse macid buu kala tashaday markuu dekada reerkiisa siinayey, markuu airportka Garxajis reerkiisa siinayey, markuu maayarka haystay, markuu maayarada haystay, markuu xidhay maayarka u xidhay Gabiilay, uu yidhi lama waan xidhay maayarnimadu, waan xidhay, lagama keeni karo mooshi. Macid buu ka heebaysanayay Ciroy?
Xishood iyo dulqaad waddan laguma xukumo. Ummadda ha hodin, weliba Garxajis ha hodin. Ciroy, Ciroy, Garxajis ha hodin. Wax ma midan karaysid ilaa aad ninkaa meel saartid. Qaran ma dhisi karaysid ilaa aad ninkaa meel saartid. Ama salaadiintiisa kala tasho, ama siyaasiyiintiisa kala tasho, ama ciddaa doontid kala tasho, ama Habar Jeclo u yeedho, ama wax walba samee. Wallaahi inaadoo Muuse adoo qabta mooyaane, ama xidha ama dila mooyaane, wallaahi inaadan qaranka dhisi karana. Been baad naftaada u sheegaysa. Wallaahi naftaadaad hafraysaa, wallaahi naftaadaad hafraysaa. Wallaahi magac Ilaah ku dhaarta, been baad sheegaysaa, Ciroy. Intaa waxa uu samaynayo isagoo soo sameeyey, haddaad adiga ahaan lahayd, wallahi ber horu jeel ku dhigi lahaa, ma ku dili lahaa oo bilaahi otallaah. Waryaa, miyuunaha ninkii yidhi buurta Ciraa saaray oo waa hala soo qabtay iyo caynka sidan? Ciroy, wallaahi waa time to wake up. Waad huridaa, waad huridaa. Ciroy, runta isku sheeg. Nimankan ku ag fadhiya ayayna ku hosaasinin. Wasiirkaaga arrimaha gudaha waan ku celceliyey oo waan ku celceliyey oo waan ku celceliyey oo waan ku celceliyey oo waan ku celceliyey. Waa nin murqaansan, waa ninaan shaqadan garanaynin, waa nin meeshan iska fadhiya, waa ninay xaax ka tahay, ama jaalnimada ka ahaato, ama garashalaana ka ahaato, ama qabyaalada ka ahaatee. One simple aan tusaya, one simple question baan tusaya. Qamar Suugaanigii la dilbay iska daa, wax kale iska daa. Inan baa intuu halkaa soo fadhiistay, fiimto isku soo shubay, garan soo jaxjaxan soo qaatay. Markaasuu yidhi ina Moogaa cid soo diray waa la jir dilay. Ina Moogaa ma wuxuu yidhi maayir reereed buu noqon doonaa ama maayir qaran, isagoo la jeeda caashin ina Moogaa ii soo diray. Okay, simple questionkaan idin weydiinaya waxay tahay: ina kaa yar in la soo qabto soo ma ahayn? In la weydiiyo soo ma ahayn? In la yidhaahdo miyaad garanaysaa ciddii jirdish kaba soo qaad? Wuxuu yidhi maya, garan maayo, afkay soo duubteen. Ma waxa la garan waaye? Amaaraay way taallaa magaalada Hargeysa, iskaan waa yaallaa magaalada Hargeysa. Bushintanuu leeyahay waa layga dilay, jirkanuu leeyahay waa layga dilay. Inta la sawiro, iskaan laga qaado in la dilay iyo in kale halkaas ka soo bixi lahayd. Deetana askarta loo gudbiyo, la yidhaahdo ninkan wax jirdilo lagu sameeye ma jirto. Haddii lagu sameeyena la yidhaahdo waa la baadhaya oo bliis weli bliis ka soo hadal qaadi maad aragteen? Bliis inankii xidhay maad aragteen? Meel lagu hadalaya maad aragteen? Intaa quraa markaa caddaan lahayd. Hadduu ninkaas la jir dilana loo baadho ciddii jir dishay. Haddii laga waayana scankaasuu soo saari lahaa, MRI scankaasuu soo saari lahaa. Haddii laga waayana la yidhahdo ciddii kaa dambaysay sheeg, waa kacdoon ayaad wadaa magaalo. Cidda suuqa idaacadda gubtana waa kuwa, cidda fadhiisan lana waa tawa kuwa. Waayo cid la hadlaysaa ma jirto, waayo cid joojinaysaa ma jirto, waayo cid la inamadan kacdoonka wada ee weliba reerkiisa wasiirkaas dee waxay doonaan bay samaynayaan, miinay aasayaan, qoryay soo qaadanayaan. Waayo cid la hadlaysaa ma jirto. Wasiirkii baa reerkooda ah, ama garasho la'aana, ama ways ogyihin oo waxba ku ogyihin. Waryaadhan, been baa laysku sheegayaa. Somaliland been baa laysku sheegayaa. Waa la murqaansan yahay, waa animal zoo. Dowladnimaa la sheeganaya, meel laga marana la garan maayo, meeluu socoto la garan maayo, meel wax laga wado garan maayo. Waxa weeyaan waa la arkaa ninkan khaladka waxaan samaynaya, inamada ka dambeeya, islaamahan ka dambeeya, wax walba samaynaya inuu ninkan yahay waa la arkaa. Laakiin waxay kuwada leeyihin may inaga tahay, waynu bartaan baan samayn doonaaye, inaga tahayo. Horta bal Daaroodkii arrimahanan ka hadalno. Waxan war Daaroodku halkaasuu iska fadhiya. Markuu yimaadana calilaheeda waan arki doonaa. Laakiin Daaroodka wax ka xun kan dhaqaalihii la dagaalamaya. Isagaa suuqii Waaheen gubay, isagaa kii Wajaale gubay. Wallaahi kuwii gubay suuqii Wajaale iyo Waaheen ayaa kana gubay. Ama rumaysta ama ha rumaysnina, wallaahi Cira waa ogyihi, wallaahi islaadiinta waa ogtahay, wallaahi siyaasiyiinta waa ogtahay waxaas inuu isagu ka dambeeyo. Laakiin riwaayadii been baa la wadaa. Anuu garan maayo wax laysku daawanayo. Somalilandna sidaa ku hagaagi mayso ilaa Muuse la soo xidho. Been yaan laysku sheeg. War kilibkaas gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.